Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey dagaal maanta ka dhacay bariga magaalada Laascanood, kaas oo ku dhex maray ciidamada qaranka iyo ciidamo ka soo duulay maamulka Puntland. Golaha wakiilada Somalilandna waxa ay maanta cod gacantaaga ku ansixiyeen xubno ay ka mid yihiin xeerraaliyaha guud ee qaranka iyo wasiirka maalgashiga iyo xubno kale oo ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda. Sidoo kalena intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan heshiis ay wada gaadheen madaxda ammaanka ee Israa'il iyo Falastiin. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaa warkeenna oo fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Taliska ciidamada qaranka Somaliland ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey dagaalka maanta bariga magaalada Laascanood ku dhex maray ciidamada qaranka iyo ciidamo ka soo duulay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Hogaanka howlgelinta ahna afhayeenka ciidamada qaranka Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa sheegay in ciidankii Puntland ku jabeen weerarkii ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka. Waxa uu sheegay in saraakiishii hogaaminaysay ciidanka ka socday Puntland iyo ciidankoodiiba ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax gacanta lagu dhigay, laakiin aanay doonaynin in meydadkooda soo bandhigaan, maadaama oo aanay diinta islaamka iyo akhlaaqda bini'aadamku u oggolayn sidaasi.
Taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2023. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dagaal ka dhacay maanta bariga Laascaanood, halkaasoo ay ciidanka ku soo weerareen ciidamo ka tirsan Puntland. Sidii caadada u ahayd ee horeba aanu u sheegnay inaannu isnaqaano, dagaalla hore isugu aragnay, dagaalkaa way ku jabeen, ciidanka qarankuna wuu kaga guulaystay. Annagu waannu ka xishoonnay oo meyd ma sawirno, laakiin meydkoodii waxay kaga yaaceen halkii ciidanka ay ku soo weerareen. Baabuur baa laga qabtay, hub baa laga qabtay, calaamado in ku filan saraakiishii way hor taallaa. Koofiyadda taliyihii sitay saraakiisha meesha ka dhimatay buu ku mid yahay, calaamadiisana waa arkaysaanoo dadku way garan doonaan inuu ka tirsan yahay. Baasaboorkiisa waa kan i hor yaalla, gaadhigii uu watay iyo dhukumidkii ciidanka uu taliyaha ka ahaa na waa kaa horteeda yaalla. Waa la sawiri doonaa, waa la arki doonaa dhukumidku inuu yahay dhukumid cad oo dee dawladi leedahay oo ankown lahoo, derajadii ciidanka lahoo, maxay ahayde, telefoonadii lahoo, nidaamkii uu ciidanku wax ku qaadanayay ciidanka oo taliyaasha ka ahaayeen weeyaan. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar walba ku baaqnaa nabad. Nabaddaanu jecel lahay. Dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa, waanu soo marray. Dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa, nabaddu waxay tahayna waanu naqaanaa. Nabad baanu ku baaqnaa. Ciddii nabadda diidda eena soo doonatana dacartaanu leefsiinaayoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku filan yahay inuu isdifaaco iyo inuu cadowgiisa baabiiyo uu jebiyaba.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhagaystay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka maalgashiga iyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo halkaa hadal ka jeediyey ayaa uga warramay islamarkaana u sharaxay xeerka ilaalinta qaranka oo la horgeynayo golaha baarlamanka si ay u meelmariyaan. Xeerkan ayaa waxa uu saameyn ku yeelanayaa xildhibaanada baarlamanka iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka, waxaana loo adeegsanayaa marka ay dembi ku dhacaan ama qaranka ku gafaan.
Waxaa jira in xeeralyaasha iyo garsoorayaasha dacwad lagu qaado, dacwadda ama anshaxmarin ha noqoto ama ha noqoto ciqaab, xeeraalyaha ayaa soo oogaya.
Guddiga cadaaladda ayaanu horgeynaya. Taasina waa taa oo dastuurka ayaa sheegaya. Waxyaalaha kale dastuurku sheegaya waxa weeyaan golayaasha wasiirada iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyagana dembiyada ay galaan wuu sharciga dastuurka ayuu ku yaallaa. Qodobka 79 isna kaas ayaa sheegaya marka baadhitaanka la soo gudbiyo xeeraalintu awood bay qodobka 12aad iyo qodobka 70aad iyo 71aad iyo 12aad xeerka habka ciqaabta ayaa u siinaya inay baadhista iyadu la wareegto oy booliska kala wareegto. Sidaa darteed xeeraaliyuhu waa chief of investigation waxa la yidhaha, oo ah madaxa baadhitaanka. Waayo baadhitaanka hadday boolisku soo qaldaan oo ay soo qalloociyaan, xeeraalyaha ayay u taallaa baadhitaanka inuu dib ugu noqdo oo uu baadho oo uu dabeedna wixii sharciga uu dhigayo uu mariyo. Taasina waa taa sharciga wuxuu dhigayo uunbaa la eegayaa iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida qodobka hore aan u soo sheegay ee 99aad waxaa xukuma xeeraalinta iyo garsoorkaba, xeerkaa xukuma, xeerkaa la xisaabtama. Marka xeerka hadday ka baydhaan ayuu dembigu qabanayaa. Intaas ayaan ku soo koobay.
Waxaana xusid mudan marka laga yimaado xeeralyaha guud ee qaranka iyo wasiirka maalgashiga, waxaa kale oo cod gacantaag ah lagu meelmariyey afar ka mid ah guddiga sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Rabshadihii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay Daanta Galbeed, iyadoo kulan naadir ah uu dhex maray madaxda ammaanka ee Israa'il iyo Falastiiniyiinta oo ka dhacay goob loo tamash la tago oo ku taalla Badda Cas ee Jordan. La taliyaha sare ee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ee Bariga Dhexe iyo saraakiil Masar ah ayaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa, waxayna ku heshiiyeen tallaabooyin lagu qaboojinayo mawjadaha rabshadaha ah ee hadda socda. Waxaana Israa'iiliyiintu sheegeen inay joojinayaan ansixinta dhismo kasta oo cusub muddo 6 bilood ah. Dhanka kale, Israa'iiliyiinta degan dhulka la haysto ee Daanta Galbeed ayaa gubay dhismayaal Falastiiniyiintu leeyihiin, iyagoo halkaasi ku dilay hal nin oo Falastiini ah. Rabshadaha ayaa daba socda toogasho lagu dilay laba qof oo Israa'iiliyiin ah oo ku dhintay tuulo u dhow magaalada Nablus oo toddobaadkii tegay ay weeraro ka dhaceen. Dadka deegaanka ayaa ku doodaya in askarta Israa'iil ay ka caawiyeen in ay fuliyaan weerarka aargoosiga ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.